Dabcan Nabi sal ly slamna wax badan buu noo sheegay: almuslim aqu lmuslim, muslimka muslim kalena wuxuu u yahay yani kalbunyaan. Labada muslim waa sida dhismaha oo kale, yani intay la eg tahay isjeceylkooda iyo walaaltinimadu, intay la eg tahay, meeshay la eg tahay. Haddaan Soomaalinahay marka waxaa noogu badan yani liiditaan, inaan qof liidno oo qole hebel liidno, haddana qofkaan noocan waaye, qofkaan noocan waaye, mana soo galo qofkaan, mana soo galo, mana yeelo, saan waaye. Dabcan su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay: adiga far yar oo ku xanuuntay miska caafin kartaa? Adiga markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo "Walaqad karamnaa bani aadam", qofkaas aadamka ma ku jirin? Adi kaligaa maa lagu sheegay? Kaligaa maa gaar lagugu waxyeelay? Bani aadam dhan kaligaa maa lagaa dhigay? Su-aasha qofka markuu caqli qabo isweydiinaya waxay tahay: horta adi ninkan yaa idin abuuray? Labadiin maxaa ka samintihiin? Bini aadam, bini aadam, il il, san san, af af, Soomaali, isku dhaqan, isku diin, maxaa ka rabtaa? Maxaa u faqiiqi? Tintiisaan waaye, wejigiisaa saan eh, tinta adi ma cune ya tinta inaa quwad ma cune. Shaksi oo si uu Ilaah u samaystay, adi maxaa kugu mashquuliyay? War qofkan diinteena suuban si bay wax nooga jihaysay. Haddii qofkan sidii laga waayo, ku xukun. Haddii sidii laga helna, iska dhaaf. Maxaa kugu mashquuliya? Ilaahay awoodiis, wax tabar aad leedahay lama arko, waxaad haysid lama arko, maskiin daciifaa tahay. Ilaahay asaa noo cudurdaara, wuxuu leeyahay: "Wakhuliqa alinsaanu daciifa." Fiiri, daciifaa nagala abuuray. Ada daciif ma jirtay? Ada awood maa leedahay? Khatar ma tahay? Bini aadamsi maxaa dheer tahay? Waxaan guud ahaan orday waxay tahay inaynu sinaan, isku hayl, isku hal, isku nooc inaan noqono. Yacni aan ka fikirin tin, san, weji, nooc kaas inaan ka fikirin. Labadan meeqaa maanta adi yacni sidaa rabti u dooratay oo haddana wax kuu tari waayo? Maanta adi qofka aad isku dhejinaysid caafimaad muu sii karaa? Wanaag horta, wanaag yaa laga rabaa? Wanaag, cizi, sharaf Ilaah laga rabaa subxana wa tacaala. War qofku Ilaah sharafaa sharaf leh, qofku Ilaah karaameeyaa karaamo leh, qofkii jana Ilaah uu siiyaa guulayste ah. Adigaa laakiin ay kugu qufulan tahay, cuqdadaa kugu jirto, cuqd nafsigaa kugu jirto, waa xanaaqi, waa isliiday. Marka aragtid ada waa iscucune. Maxaa adi maxaa tahay? Yaa Ilaaha alcadiim, waa isweynaysi, meel aadan gaarin waa isgaarsiisay. Not that. Biniaadam u sinno, dhexdhexaad ahaa. War kii imaado, kii soo galo, kii ka baxo, soo dhawey. Gabadhaadu soo doontay, timaha ka fiirinaysa, Ilaahay amarkiisa, wejigaa ka fiirinaysa. War ma aha waxaas. Gabadhiyaa timid hortana waxaad fiirinaysaa wejigeeda, tinteedaa fiirinaysaa. Yaa ka dhalata? War yaa ka dhalata looma joogo. Sifada loogu talagalay ee Nebiga sal slam tilmaamay ma leeyahay qofkan? War ninaa guursanaysaay, ma sifaadii lagu dooranayo, diintiisa iyo akhlaaqdiisa macnaha lagu sifeeyey. Adi waxaan kale aa sheegaysa intee adi ma adaa la imaada? Waxaan kale aa sheegaysa, war awoowaha wuxuu kuu sheegay iska daa. Awoowayaa saa ahaan jir, ma wax ku halaagi. War awoowaha waa dhinti. Tan had adiga as haysatana Ilaah ka bixiyo, kaas lagu duceeyey. Wixii xumaan uu samayn jiray adaa oqdo ujeeda inuu xumaan samayn jiray, waxa xumaan ay yiri iska dhaaf. Ilaah ugu toobadkanaas, Ilaah u tuub. Adina Ilaahay bari, Ilaahay u toobadkeen. Binaadamka Ilaah, anagana Ilaah u baahana. Ya Allah, daciifiinaan nahay. Waxaa la rabaa inaan yani Ilaah subxaana wa tacaala aan isaga dhigno, aan u muujino inaan nahay dad daciif ah, as u baahan. Ma Ilaah u baahan nahay, qof bini aadam u baahan. Meeqaa maanta muqayila, meeqaa.
Maanta koola cabeyso, meeqaa maanta khamri cabeyso? Adi noocaa rabti ee kaban, adi noocaa rabti waa koolo cabaya, khamrina waa cabaya, ma dooranay? Noocaa rabti waa qoryo wataa, waa ku diloyaa, ma dooranay? Ii sheeg, ma dooranay? Maya. Qofkan waa bini aadam, ha fuquuqin, ha liidin, ha xasdin. Qofkan Ilaaha karaama kaa siiyey, karaamadiisa, uniqueness-kiisa u daa, sumcadiisa, sharaftiisa Ilaaha sharaftay, faraha ka qaad, dhaaf. Yaa Ilaaha alcadiim, duqaa tahay, adaa tacbaan ah, waa socod la adaa xitaa adaa Ilaah u baahan. Maxaa kuu soo haray noloshii maanta? Ma dhahaayo maalqabeenaa tahay, guri saraa degan tahay, ma dhahayo buushaa ku nooshahay. War cashadii, qadadii, quraacdii maraa waanoosaa, maraa heloosaa, bani aadnaa la faquuqoosaa. Horta yaa arsaaqda bixiyo? Yaa risqiga bixiyo? Nolosha yaa bixiyo? Lacagta yaa bixiyo? Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahigii wixii ku siin lahaana waa iska soo xiraysaa, xumaan baad wadaa, bad foq aad faquuqaysa. Walaalkaa inaa liido wax yar ma aha. Aad dhahdo wax ma tiid, wax ma tiid ade nada. Qof kasta dadaalkiisa ku abaalmaray, qiimihiisa ku abaalmaray, qadarintiisa sii, Ilaahna karaamay, dhaaf, ha ku mashquulin, faraha ka qaad. Hadduu guriga kuu soo galo, wanaag uu ku imaado, wanaag kusoo dhaweey. Hadday gabadh wiilkaa kuu keensadaan, noocee rabtaa ahaad, asaa ku qanacsan, maxaa ka rabtaa? Sii. War waxaan aabbihii ku baray waa dhintay, ma noola. Ilaah u tuub, Ilaah aw aabbahay dembigaas ugad, Ilaah ka cafi dheh. Adigana ciyaalkaagii iyo wixii aad dhashay ku tarbiyee inay u sinaadaan ay dadka u sinaadaan cadaalad, nidaam ay noqdaan. Isla fahmay? War maalqabeen qiime iyo qadarin haddii meel lagu aadayo, Fircoona meel ku aadi lahaa. Maanta Fircoon waa aragti, lacag ma u yaray, hanti ma u yaray, magac ma u yaray, sumcad ma u yaray, haddana janna ma haysto. Maxay ku tartay? Fa aqadnaahu akhdan wabiila, dhibaato adag baa kugu sugan yahay. Bilaal bin Rabaax Xabashi waa fiir. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: "Yaa Bilaal, farastaada dhawaqeeda ayaan ka dhex maqlay jannada." Fiir horta qiimaha, fiir. Not your hair, not your nose, and yet your color, your heart. The person lives in the heart. The person doesn't leave the hair, doesn't leave the nose, and doesn't leave the skin. The person lives in the heart. Our Prophet Muhammad said, if this organ become good, the whole body will become good. وإذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. It's not the hair. That organ is not the hair. It's not the color. It's not the nose. It's not the qabiil of the person. It's the heart. Qofka ku doora qalbigiisa, wanaagiisa, sharafkiisa, waxaa la arkaa qofkan inuu barwaaqo ku yahay. Chance sii, fursad sii, ha liidin qofka. Qofkii dhan noolaa waxaa ka dhigaysaa qof maskiina, meel ku aruuraayo, ciqaab, ciqaab adduun wax ku marsanaysaa. La fahmay? Marka aan u sinaano dadka, aan u sinaano dadka, aan u sinaano. Aniga yani commentkiina xumaantiisa iyo samaantiisa labadaba diyaara waayo markaas. Marka waxaan ku leeyahay, be the same. Gabar Nigerian bay ahayd, gabadhay kasoo horjeesatay ee dhahday: "No, aniga iyo caddaanka waxaan ku kala duwannahay ma jirto. Tareenka meeshaa rabaa ka raaca. I sit down wherever I want. If not, I will not follow you. Tareenka meeshaa rabaa ka fadhiisanaa haddaa rabana, haddii kale haddaa diidina ma idin raacay," bay dhahday. Maxaa la taqaanaa? The whole African people will stop. Madow dhan way istaageen, waxay dhaheen: "Ma raacayno train oo caddaan wato." Say something. Caddaankii mar kale maxay dhaheen? Ayagaa ogolaado, dhaha: "Haye, meesha hartiin ka fadhiista." Nolosha waa isku tiirsan tahay yaa akhi, yaa Ilaahay, noloshaan waa isku tiirsan tahay. Ama lacag kan aa liidoosid uu si toos soo shaqeeyo cun, Ama tusi toos ayaa cun waa ku jiraan, waa ku laban yahay. San weyn, tin jareer, waa ku laban yahay meesha. Makaste madow, xun, waxaad ku tilmaam. Wax adaa cunusid kheer buu kaga jiraas. Makaste ama markaa cunaysa gafuurka taag ama gafuurka yaree, ama adoo iska qiimeynaysid cun istaagtaagaysid, adag ku taal oo ku jiraa lees meelaa kaga maarmaysid ma jirto. Marka waa isku xirannahay, qofka ma fuquuqayo dadka ha noo sinaadeen cadaalad. Qofka waxaa ka dooranaynaa the heart. Hadduu qalbiga ka xun yahayna chance aa siinaynaa. Istaag, soo dhawow, gabadheed maaragtaa haa, nooca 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 noocana kaa qalda, iska soo sax. Haddaa soo sax waa ku siinaya. Yes, give him chance to make his life better, to make her life better. Qofka chance sii. War waxaan wanaagaana kaa khaldan, wanaagaan haddaad la imaado balan waa ku siinaya. Take it, that, do that. Qof waa farxa, waa baxa, waa dadaala. Wuxuu leeyahay waxaan la samayso waa lagu siinaa, qofkaa rabto waa lagu siinaa, waxaad waa helaysaa then oo ku guulaysanaa. Saas samee, saas hada. Marka waa mahadsantihiin. Thank you, all of you.